Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha loo soo magacaabay Maxamed Faarax Saleebaan Riigal iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Warsame. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Caynabo, isuduwayaal, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Cabdilaahi Maxamed Warsame oo ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilkaasi hayay, iyadoo sidoo kalena isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha loo soo magacaabay Maxamed Faarax Saleebaan Riigal oo halkaasi ka hoga tusaaleeyey waxyaabaha u qorshaysan inuu ka qaban doono horumarinta dhanka biyaha ee gobolka Saraar.
Kow, waxaan aniga lay magacaabay gobolka iyadoo hal laba ceel ku yaalaan, ceello uu yahay ceelka halkaa dambe ku yaala oo loo yaqaano borehole, ceelka ceel dheer loo yaqaano iyo ceelkaa weyn. Waxaan samaynay oo magaalada gudaheeda dhinaceeda aan ka qodnay saddex ceel oo biyo ah, oo biyahaasi ay ka fiican yihiin kuwa Burco. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay, alxamdulilah, saddex dhaam oo aan ka samaynay gobolka, oo ah dhaamka ugu weyn uu yahay Caynaba, 160 iyo 143 mitir hoos. Dhaamkaa malbaa roobku wuxuu naga yeelay, dib baanu u dayactirnay, uu dhammaystireen. Dhaamka labaadna waa Marshuuc oo Caynaba biyaa looga soo qaada.
Aad iyo aad baan wasiir kugu mahad celinayaa shaqadaada eegmatay. Ilaahay idamkiisana waxaan kii ka soo bixi doona haddii idamka Ilaahay laga helo. Reer Caynabana waxaan ugu bishaaraynayaa, dee gobolka waan u shaqayn jiro oo kolay hay'adaha iyo waxaa jooyada iyo mashaariicda waa kala shaqayn jiray, inaan biyahana xoogga saaro, wixii Hargeysa kaga maqan aan u raadiyo haddii idamka Ilaahay laga helo.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaale Sare Jaamac Aadan Ibraahim, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isuduwayaal, cuqaal iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Saraar Maxamed Faarax Saleemaan Riigal, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey isuduwihii hore wasaaradda biyaha Cabdilaahi Maxamed Warsame.
Waxaan sii sagootiyayaa oo aan leeyahay Cabdilaahi Maxamed Warsame, waxaan leeyahay kolley gobolka in badan baad ka soo shaqaysay, howlo badan baad ka soo qabatay. Wasaaradda maalintii lagugu wareejiyey maanta kolley farad weyn baa u dhexeeya, inkastaba oo ay uu dee ceelashii maanta ka fadhiyaan, haddana in badan ama dhaaman ha noqoto ama baraaga ha noqoto ama riigag cusub ha noqoto ama xafiis ha noqoto, intaana intaasoo dhan ma jirin markii aad xilka yimi.
Duwe ee wasaaradda biyaha ee maanta halkan lagu kala wareejinayo, ninna waa soo shaqeeyey, ninna haddunbaa shaqada laga doonaya. Ninka aabbihii hore, annagu aabbihii reer Caynabaan ahaa, waa wada shaqayna. Casri baa la gaadhay, biyo meexa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Labada maanta ku kala wareegayna kaana Ilaahay ha u fududeeyo, xil weyn buu qaaday.
Hore u ducaynaynaa oo aanu sabootiyaynaa isuduwihii hore ee wasaaradda biyaha Cabdilaahi Maxamed Warsame. Ku soo dhowaynayaa oo kale isuduwaha cusub Maxamed Faarax Salmaan Raygal. Waxaan leenahay isuduwa soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad iyo aad horta u sagootiyaynaa isuduwaha maanta xilka wareejiyey ee lagala wareegayo.
Isuduwe, soo dhowow, ku soo dhowow shaqadaa culus ee lagu egmaday, Allena ha kuu fududeeya baanu ku leenahay.
Kolley xilku waa iska wareegto, waraaqduna maalinba meel bay maraysaa, awrkana maalinba mid baa dhaamiya. Cabdilaahi kolley wax badan buu soo qabtay oo runtii looga marakacayaa inuu wax badan soo qabtay. Ninkuna kolley marba meel buu soo gaadhsiiyaayo.
Cabdilaahi intii aanu kolley anigu gobolka aan joogay aanu wada shaqaynaynay, ragga noogu shaqo badan ee aan daqiiqad nasan ee saacaddaad aragtaba xiiqsan buu ka mid ahaa. Wax u qabsoomay iyo wax u qabsoomi waayeyba. Maxamed Faarax Saleebaan laftirkiisu kama fogeyn oo de wasaaraddana waa la joogay, ragga la shaqaynayana waa ahaayoo mar haddaanu qof meel kale ka yimi ahayna uu wasaaradda laftirkeeda xogogaal u ahaa, waxaa suuragal isaga laftirkiisa in wax badan u fududaadaan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Caynaba, aan uga faa'iidaysanayaa wakaaladda biyaha ee cusub ay inoo iman doonta. Waa baahi weyn aynu qabno inaynu soo dhoweyno.
Magaalada Caynaba iyo guud ahaan gobolka Saraar wuxuu u baahan yahay biyo macaanayn buu u baahan yahay. Rag baa u kacay hore gobolka u maalgashtay, hudheela ka sameeyey, maxaa leedahay sheeg, maalgelin fara badan oo dhaqaalahooda geliyey. Waxaynu u baahannahay inaynu taageerno oo soo dhoweyno nin kasta oo gobolkan iyo deegaankan u dhashay oo raba inuu magaaladiisii iyo gobolkiisii wax ka bedelo, wuxuu doonaba ha ahaadee.
Waxa weeye, waxaan leeyahay Cabdilaahi dee waa ku soo barbaaray wasaaradda. Waxa weeye isagoo yar buu bilaabay shaqadan, aad iyo aadna runtii wax badan baa qabtay. Waxaan leeyahay wixaad qabatay Ilaahay kaas ajar siiyo. Isuduwaha cusubna waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan oola shaqaynaynaa.
Waxaynu iminka u kala wareejinaynaa xilkii labada isuduwe ee isku loo kala wareejinayo xilka ee magaalada Caynaba. Waxaan leenahay kii horena, waxaan leenahay wixii aad qabatay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Ka dambena waxaanu leenahay xilka lagugu wareejinayo maanta Allaha kuu fudaydiyo ayaanu leenahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.